Waddani waxa uu ahaa xisbigii wakhtiyada qaar ay deegaankii ku tashanayeen inay guddoomiye siiyaan, hase yeeshee guddoomiyennimadii Cabdiqaadir Jirde halkii ay martay deegaankaygu waa ka dharagsan yihiin. Wax ka weyna reerkii u quuri maaya baan leeyahay. Halkaa markaa dad tolkay waa yaqaanaa, ku habsaami maayaan. Afar boosoo yaryaroo hoose ayay ku maamuuseen, ay yidhahdeen intaa maxaan ku dhahdaa haddii Ilaahay ka dhigo ku shaqeeya. Waynu aragnay afarta inane isdaba midhaafiye meelaha socsocda, balse anagu kuma faano inta badan waxqabadkayaga. Haba noqoto weaknesses aanu leenahay, waxqabadkayaga anagu kuma faano. Xildhibaanadan hadda inoo fadhiya barhkood waxaan aaminsanahay inkastoo aynu cod badan siinay oo dadku aada u doorteen oo kalsooni badan lagu qabay, haddana waa lagu hungoobay oo waxaa la arkay inaan wixii dee loo doortay shaqa aan hayn inay hayaan baa la arkay.
Kulanti habboon daawadayaal, waxaa khadka taleefanka ee telefishinka Horn Cable si toosa ugu jira xogayaha guud ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, Faysal Cabdiraxmaan Madar, oo ku sugan dalka dibaddiisa. Xogaya, sidaan la wada soconno, maanta warbaahinta waxaa la hadlay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Waxa uu dhaliilo u jeediyey madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, waxaanu sheegay in gobolka Hawd aanu madaxweynuhu tegin 7 sano in ka badan ama muddadii uu xilka hayey. Bal ugu horeyn arrintaasi xildhibaan Barkhad Batuun iyo dhaliilihiisa inaad daawatay baan rajeynayaa, maxaad kaga jawaabi lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaam calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ugu horreyn Ilahay baa mahadle subxaanahu watacaala. Weri Axmed Daahir oo aad baan kuu salaamayaa waana kugu mahadnaqayaa xiriirka aad ila soo samaysay aniga oo wadanka dibaddiisa ku sugan. Waxaan sidoo kale halkan ka salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland ee ku nool gudo iyo dibadba. Madaxweynaha qaranka ayaan salaamayaa, waxaanan ku bogaadinayaa go-aanka geesinimada leh ee uu ku ayiday wakhtigii ay u cayimeen doorashooyinka komishanka doorashooyinka qaranku. Intaa kadib, dee sidaynu la soconno, wadankeenii roobowgii waa ka curtay iyo barwaaqadii. Ilaahay subxaanahu watacaala waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kale oo Ilaahay uga mahadnaqaynaa bishii khayrka badnayd iyo shuwaalkii iyo intii cimraysatay camalkii ay sameeyeenna in Ilaahay dee ka wada aqbalo, inaga wada aqbalo. Taana Ilaahay waynu ka baryaynaa. Waddankeenna bishaara usoo socota insha Allah, ictiraafkii ayaa kaabiga inagu soo haya oo dee heshiiskii aynu la gallay dowladdan hegemoniga ah ee awoodda le, Ilaahay baa awood leh, inay midho dhal inoo noqdo oo waddankeenu ku baraaro, taana waa rajaynaynaa. Marka bushaaradaana shacabweynaha waa ugu bushaaraynayaa. Intaa kabacdi, su-aasha aad weydiisay haddaan usoo gundadego, waa arkayay walaal xildhibaanka baahiyaha ka sheekeynayey. Horta xildhibaanadan golaha wakiilada, iyadoo in badanoo wanaagsan ku jirto oo horumarka iyo midnimada iyo wanaagga ummadda ka shaqeysa iyo samafalka, in baa jirta tiro kooban oo kanba maaha ee yacni kan iyo kuwo kaleba oo dee ku sifoobay in had iyo jeer dareenka dadka ay ka ganacsadaan oo bulshada ay kiciyaan, oo haddii Ilaahay ka dhigo qowlkoodu iyo ficilkooduna aanu inta badan wada socon. Haddeer tusaalahan imika uu Nacnac uu soo qaatay, Nacnac wuxuu ahaa xildhibaan aan deegaanadiisoo keliya ka shaqayn, laakiin deegaanada Somaliland dhan buu ka shaqayn jiray. Xildhibaankii xildhibaanadu ahaa, wuxuu ahaa shining example, tusaale werweraya buu ahaa xildhibaanada imika joogay iyo kuwii horeba. Waxa uu xildhibaan ficilkiisa iyo qowlkiisa wada socdaan buu ahaa. Waxa uu ahaa xildhibaan dadka u kaalmeeya oo ka jilicsan iyo ka shaqataga iyo ka haddii Ilaahay ka dhigo mujaahidka iyo ka wax u baahan mid walba halkiisa ku og buu ahaa. Af iyo arrin iyo adduun intaba dee nin maxaan ku dhaha ummaddu ay ka heli jirtay buu ahaa. Marka inuu soo qaato xildhibaankani isagay horta shame ku tahay. Waxaa la yidhi nin jooga ceebtiisu waa nin maqan tibistii. Waxa weeyaan xildhibaanada aan dalka haddii Ilaahay ka dhigo qarannimada iyo horumarka iyo barwaaqada iyo bulshadii soo dooratay wax ku celintooda aan ku hawlanayn, shame bay ku noqonayaan in Nacnac oo kale ay soo qaataan baan leeyahay. Waxaa la yidhi meel aar ka kacay atoor farfadhiisay. Xildhibaanadan hadda inoo fadhiya barhkood waxaan aaminsanahay inkastoo aynu cod badan siinay oo dadku aada u doorteen oo kalsooni badan lagu qabay, haddana waa lagu hungoobay oo waxaa la arkay inaan wixii dee loo doortay shaqa aan hayn inay hayaan baa la arkay. Waxaabad waqtiyada qaar odhanaysa malaa mashruuc bay kasoo qaateen meelo waxay doonayaan inay waddankan fadqaleeyaan. Taana dee bulshadu way arkaysaa, indho dhowna way ku eegi doontaa afcaashooda iyo haddii Ilaahay ka dhigo hadalladoodana waa lala socon doonaa insha Allahu tacaala. Intaa haddaan intaa kaga baxo, waxaan leeyahay baahiyahan uu ka hadlayey sidaynu la wada soconno horta dee jannadun baanay baahiye ool oo Ilaahay uu dhigay wax walba oo abundancy ah, soo haddamaad garan. Marka adduunka aynu ku noolnahay resourceku ama khayraadku waa uu kooban yahay, waa limited weeye, baahidana way fara badan tahay. Adduunyadoo dhan bay ka jirtaa taasi, dalkeennay ka jirtaa, si gaara deegaanadan dee aan ka soo jeedana Dee way ka jirtaa oo deegaanadii dalkunbay wax la mid yihiin, dalkunbay la mid yihiin. Soomaalida waxay tiraa wax khayrkaa kula qabo qosolkaa ku dhan. Marka waxaan leeyahay ha jiraan baahiyo, laakiin waxqabad baa ayaa ka soo horjeedo jira asaguna. Haddii baahi la soo qaado, waxqabadna wuu jira. Marka waxa baahiyi ha jiraan, laakiin wax badan oo la qabtayna way jiraan. Balse anagu kuma faano inta badan waxqabadkayaga, haba noqoto weaknesses aanu leenahay, waxqabadkayaga anagu kuma faano ka xukuumad ahaan. Marka laakiin hadda waqtigeedii dee waaba joogaa taasoo in la soo bandhigo bit by bit, weliba anagoo dhex taagan imika waanu maqannahay, inaan waxqabadkii ka sheekeyno, aanu soo bandhigno oo itusoo itaabsiya ay ka dhacdo. Aad iyo aad baanu rajeynaa insha Allahu tacaala. Deegaankana waa deegaan aad iyo aad u ballaaran. Sidaynu la soconnana dee waa deegaan codkoodu aada u fara badan yahay, sidii aynu ka arkaynay statisticskii ama xogtii ay soo bandhigeen Commissionka Doorashooyinka Qaranku. Waxaan leeyahay deegaankan insha Allahu tacaala noqda dad codkooda had iyo jeer, maxaan ku dhahdaayey, farabadiya si waxqabadkiinu u farabato. Oo qaabka yani dadka wax loogu qabta waxa weeye marka codkaagu badan yahay ee aad fahanto in la isdiiwaangeliyo ood qaadato kaarkii codbixinta, taa macnaheedu nambarkaa markaad badisaba waxqabadkiina dee wuu badanayaa, oo waxa weeyaan baahiyihii jiray markaasaa sidii la rabay bay dee wax uga qabsoomayaanoo codkaa faraha badan la dee lagu xisaabtamaya. Marka taana waxa weeyaan cod fiican baad iminka leedihiin, number wanaagsan baad leedihiin, waxa laydiin qabteen waa wax badan oo lagu faani karo, idinkuna aad ku faani kartaanoo aan dee maxaan ku dhaha hadal dhaafsiisan. Inaad taa ku baraarugsanaataanoo codkiinana aad ku tashataana waa arrin aad iyo aad u muhiima. Waananu ku faraxnay runtii in cod aad saas u badan in deegaanka ka soo hoydo.
Xogaye, sidee la wada soconno, dadku waxay leeyihiin xisbigii Kulmiye waxa lagaga awood batay gobolkii Hawd oo Waddani baa kaga awood badan. Bal dadka hadallada qaba ama siyaasadda noocaasi aaminsan maxaa jawaaba ee siin lahayd? Ma jirtaa in laydinkaga awood batay gobolkii Hawd oo weliba adigu aad deegaan ahaan ka soo jeedo?
Deegaankayga iyo haddaan u soo noqdo xisbiga Wadani iyo mucaaradka ah, horta way is yaqaanaan. Deegaankaygu ayagaa iga yaqaana xisbiga Wadani iyo wixii uu taray iyo wixii uu waxyeelayba. Wadani waxa uu ahaa xisbigii wakhtiyada qaar ay deegaankayga ku tashanayeen inay guddoomiye siiyaan. Hase yeeshee guddoomiyennimadii Cabdiqaadir Jirde halkii ay martay deegaankaygu waa ka dharagsan yihiin. Inuu Cabdiqaadir dee noqday uu ku soo ururay nin xafladaha quruxda badan leh hadal ka jeediya oo hadallada quruxda badan leh loogu yeedho oo la yidhaha adaa waaye arage, halkaasaanu kugu maamuusnay. Sheekadiisi inay maamuus fadhiisatay dadkaygu waa ogyahay. Xuseen Axmed Caydiid in shaashadihii laga waayey dadkaygu waa ogyahay. 11 xildhibaan oo xisbiyada mucaaradkaa ka sharaxnaa inay rideen iyagaa ka sheekeeyo, waa taa baraha bulshada ku jirta. In maxaan ku masabyadii hoggaanka ee sarsare reerkaygii aanay waxba uga ogolaan dadkaygu waa ogyahay. Inan bay tusaale u soo qaataan, waa run inantaasi dee way jirta, waa guddoomiye ku-xigeen, laakiin inani dee gabadhi waa dhaxdin bay Soomaalidu tira soo adamaad garan. Marka hoggaankii iyo fulintii intaba way ka arradan yihiin. Afar boosoo yaryaroo hoose ayay ku maamuuseen, ay yidhahdeen intaa maxaan ku dhahdaa haddii Ilaahay ka dhigo ku shaqeeya. Waynu aragnay afarta inane isdaba midhaafiye meelaha socsocda, waa niman tola anoo ixtiraam badan u haya oo sharaf u haya. Banaanka hadday istaagsan yihiin, banaanka u baxaan, kartidooda iyo nimankaa waa ku kalsoonaya waxqabadkooda. Laakiin halkay ka soo hadday ka socdaan, halkay ka socdaan waxba ka keeni maayaan oo reerka uga keeni maayaan. Banaanka laakiin hadday u baxaan, afartii cagadabalaaba Ilahay reerka uga dhigi karaa oo kartidooda diidi maayo. Marka xisbiga afartaa inaan ku dari waaye cid hoggaanka ka socota ama fulinta ka socota ama cid ku darsan waaye, oran waaye deegaanadiinni markay tegaysaan bal haydin barxaan oo xisbi qaradii ha nayloo arke hoggaankii ama fulintii ama dhowrkaa qof maxaan ku dhahay haydin raacaan, xisbiga intaa u quuri waaye dee wax ka weyna reerkii u quuri maayo baan leeyahay. Halkaa markaa dad tolkay waa yaqaanaa, ku habsaami maayaan codkoodaana insha Allahu tacaala inay mobilize garaystaan oo iswacyigeliyaan, oo haddii Ilahay ka dhigo dabkii baxaya dab lagu qabsadaaye wixii loo qabtay aanay ka abaalka dhicin. Soo adamaad garan wixii qorshe ee cusubna ya in haddii Ilahay ka dhigo ay nala soo dhaweeyaan baanu rajaynaynaa. Annagoo dhex taagan baananu ka hadli doonaa taa haddii Ilahay ka dhigo aanu ku baraarugsanaan doonaa. Dee Wadani iyo su'aasha ku saabsan qaranka waxa weye dub baan iyada u dhiganayaa haddii Ilahay ka dhigo, iyadoo faahfaahsan baanaan ka hadlay oo detailed ah. Waxaan se ku soo gabagabeynayaa arrinta ku saabsan axsaabta ama ururada iyo waxaynu u furanay. Sidaynu la soconno, dastuurkeenu sheegayo ururada iyo axsaabta ama nidaamkan axsaabta badan ee multi party systemka waxa waddankeena aynu uga hirgelinay, mabaadidiisuna ay tahay inaynu kaga baxno qoqobka iyo qabyaaladda Iyo maxaan ku dhahdaayey, taa arrimaha reeraysanaynu kaga baxnayno. Marka xisbiyada iyo ururada waxaan kula talinayaa inay ka dheeraadaan in deegaanada strongholdka ah qofka musharaxa u ah ama dee maxaan ku dhahay hogaanka u ah in ay ku ururaan. Taasaan ka waaninaya. Waa inay noqdaan oo broad minded noqdaan oo si ballaaran u fikiraan oo deegaan kasta oo Somaliland ka tirsan inay saameyn ku yeeshaan oo ajendahoodu gaadho ayaan iyagana ku dhiirigelinayaa. Haddii Ilahay ka dhigo, doorashadana waa inoo dhici doontaa innaga oo saddexda xisbi qaran iyo 10-ka ururba ay gacmaha haystaan bay inoo dhici doontaa. Inta wax tabaysana iyadoo la qanciyey baynu insha Allahu tacala code of conductka saxiixi doonaa, saasaanaynu doorashada ku geli doonaa. Waa la soo dhaweynayaa dhammaanba political stakeholdersku inay noqdaan iyagoo dhinac u wada jeeda inaynu hawsheenu dhacdo insha Allah. Intaasaan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.